Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin si loo dardargeliyo gurmudka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira. Argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In ka badan 50 ruux ayaa oo arday u badan ayaa ku dhintay qarax ka dhacay Ex Control Afgooye. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinta qaraxa.
In ka badan 50 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye oo lala eegtay gaari ay saarnaayeen injineero Turki ah, kuwaas oo kusoo jeeday gudaha magaalada Muqdisho. Goobtuu qaraxu ka dhacay oo ahayd mid aad u mashquul badan ayaa xilli hore oo subaxdii hore ah waxaa halkaasi adeegsanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka ugu badan ee waxyeeladu ay soo gaartay waxay ahaayeen arday u socotay jaamacadaha ku yaala Muqdisho qaarkood, kuwaasoo taagnaa isgoyska dhinaciisa oo ku sugayay baabuurtii ay raaci lahaayeen, iyo sidoo kale arday ka tirsan jaamacadda Banaadir oo saarnaa gaari basa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliiska waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dhimashada, islamarkaana weli ay socdaan baaritaanada, iyadoo isbitaallo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho la gaarsiiyey dhaawacyo iyo sidoo kale midaada. Isbitaalka Madiina ayaa ka mid ah meelaha la gaarsiiyey dhaawacyada aadka u badan iyo sidoo kale dhimashada, iyadoona mas-uuliyiinta isbitaalkaasi ay sheegeen inay weli la tacaalayaan dadka lasoo gaarsiiyey. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa isgoyska Ex Control Afgooye markii uu ka dhacay qaraxa waxa ay ka warramayaan sida ay xaaladdu ahayd.
Gaariga qarxay waan arkay, wakaalka halka waata laga qaaday. Yah, Turkigu halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen.
Gaariga qarxay noociisa muxuu, ma sheegi kartaa?
Maya, ma sheegi karo. Waxaas maba yiri, maan lahayn. Anigoo dhan xitaa waa qarsoomay oo habaaskii iyo dhaska hadda way biya kusoo mayrtay. Habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, aniga waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacday aabo, waa kaab wax la yaab laha dhacay. Waxaa weeye dadku 70 kama yara, waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34.
Waxaan ka ag dhowahay degme meesha qaraxu ka dhacay, isgoyska Ex Control. Waxaan ku soo baraarugnay jug culus oo ka dhacda meesha. Waxaan haddaan soo baxnay waxaan la kulannay buuq iyo sawaxan iyo dad dhaawac ahoo jidka daadsan. Kadib meeshii ciidanaa ku soo baxay oo waa la kala caray dadkii, xabad baa lagu kala furay. Markii kadib waxaa la qaaday dhaawac dadkii dhaawaca ahay, in walow aan la qaadi karin dadka dhimashada meesha ku sugnaayay ama meydkii meesha yiilay, inkastoo ay bateen dadkii dhaawaca ahay oo dhiig baxayay. Meesha wallahi meel waxay ahayd aad u argagax badan oo annagaba aan ka qalqalnay. Waxaa nagu soo dumay guryihii. Wallaahi meesha wax xun baa ka dhaca saaka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo gaaray isgoyska Ex Control Afgooye ayaa sheegay in dad ka badan 90 qof ay ku dhaawacmeen qaraxa, sidoo kalena weli ay wadaan baaritaano ku aadan dadka ku dhintay qaraxaasi, isagoo sheegay in weli lagu jiro xaaladda degdega ah ee dadkaasi lagu gargaarayo. Duqa Muqdisho waxa uu xusay in tirada dhimashada aysan ahayn mid yar, islamarkaana weli aan la xaqiijin karin maadaama uu socdo gurmad xooggan oo dadku waxyeeladu ay soo gaartay loo sameynayo.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa sagaashameeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan.
Agaasimaha isbitaalka Madiina Dr Maxamed Yuusuf oo ka mid ah isbitaalada la gaarsiiyey dhaawacyada aadka u badan waxa uu faahfaahino ka bixinayaa dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka iyo sidoo kale sida xaaladoodu ay tahay, kuwa xaaladoodu culus tahay iyo sidoo kale kuwa isla markiiba isbitaalka laga saaray.
Haysato dhaawacyada maanta la keenay qaar badana waxay u badnaayeen dhaawac fudud, inta kale waan seexinay. Ilaa hadda waxaa noo jirto tiro 35 ah, laakiin dhaawaca guud ahaan waxay ahaayeen 52. Inta kale waa baxeen, dhaawacyadooda fudud loo dhayey. Waxaan rajaynaynaa dhaawaca hadda noo jiifo isbitaalka kartidiisa caafimaad waa ka adag yahay inuu daaweeyo. Nasiib waxaa ah mataqaanaa inaysan jirin bukaano oo hadda aan isleenahay kama adkeedin dibadda ha loo qaado ma ku jiraan. Waa bukaano aan wada daaweyn karno. Howl fiican aan rabnaa inaan u qabanno bukaanadaasitood oo dhibaatada weyn ay ku dhacday, oo haddana u badan arday jaamacad dhiganayso maaragtay. Badidooda Jaamacadda Banaadir ay ahayn arday ah oo darsi u socotay oo meesha dhibkaas ku qabsado qaraxaas, qaarkoodna ay laadeen oo dhinteen. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa dhibabkaanito in Ilaahay naga yareeyo. Guddoomiye, waa kaasaa dadaalkaadana waa arkohaynaa.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadkii ku sugnaa agagaarka isgoyska Ex Control Afgooye iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxa ay sheegayaan in qaraxan uu ahaa kii labaad ee ugu waxyeelada badnaa markii laga soo tago qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee Muqdisho. Sidaasoo ay tahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegayaa in qaraxaasi ay ka hortageen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu u soo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wixii kusoo kordha ee khasaaraha qaraxaana ee wararkeena dambe ee barnaamijyadeena soo socda ayaad kaga bogan doontaan. Welina warka duur ayaan ku guda jirnay. Markaana ee kulan aqalka sare ee baarlamaanka uu yeelan lahaa ayaa loo baajiyey qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Cali Xasan ayaa la diyaara.
Waxaa maanta baaqday kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo ay akhrinta labaad ee hindisharciyeedka wax kabeddelka xeerka warbaahinta ku marsiin lahaayeen.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kulankii maanta ee aqalka sare loo baajiyey qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo ay shacab fara badan oo Soomaaliyeed ee waxyeelo kala duwan ay kasoo gaareen awgeed. Waxa uu guddoomiyaha guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, uga tacsiyeeyey, isagoona alle uga baryey inuu caafimaad siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Sharcigii warfaafinta akhriskiisii labaad aan gallo maanta. Waxaan ka xunnahay in geeri xumi inagu dhacday oo dad tiradiisa la leeyahay aad bay u badan tahay ay qaraxiisaa ka dhacay inagaga dhintaan. Sidaa la ajligeed aqalku wuxuu go'aansaday inay tahay maalin tacsi ah oo aan shir la qaban karin iyo shaqo, laakiin aan u tacsiyayno oo keliya dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dhacdada naxariis darrada ah ee gardarrada ah. Waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay naga ka siiyo. Intii ay wax ka baxeenna ee ehelka ahaydna sida oo kale waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay intii dhimatayna naxariistii janna ha siiyo. Intaas ayaan odhanaynaa maanta oo aqalku soo jeedinaya.
Dhinaca kale, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ugu tacsiyeeyeen ehelada dadkooda ay ku geeriyoodeen qaraxa, waxayna caafimaad u rajeeyeen dadkii qaraxaasi ay dhaawacyada kala gedisan kasoo gaareen.
Madaxdii hore ee dalka soo maray iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa cambaareeyey weerarkii dad badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Ex Control Afgooye oo ah ee goobta laga soo galo gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay si wadajir ah ugu cambaareeyeen weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye oo dad u badan arday ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana muuqaallo iyo sawiro laga soo qaaday weerarkaas ay muujinayeen dad carruur u badan iyo haween oo qaraxaasi waxyeello darani ay ka soo gaartay. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dadkii ay dhibta ka soo gaartay qaraxaasi, isaga oo sheegay inuu la qaybsanayo xanuunka iyo dhibaatada soo gaartay. Dhinaca kale waxa uu cambaareeyey cid kasta oo ku lug lahayd weerarkaasi, isaga oo sheegay in muhiim ay tahay in si deg deg ah loogu istaago gurmadka dadka ay saamaysay dhibaatadii ka dhacday Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa sheegay inuu aada uga xun yahay weerarkaasi, waxaana uu tilmaamay in uu aada u cambaareynayo, isaga oo sheegay inuu murugada iyo xanuunka la qaybsanayo ehelada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qoraal kooban oo dhinaciisa uu soo saaray waxa uu ga hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay Ex Control Afgooye, isaga oo sheegay inuu aada uga xun yahay mashaqada gaartay dadka u badan rayidka, si gaara ardayda, oo uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in dad masaakiina lagu laayo qarax miinaysan. Sida kalena waxa uu sheegay in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya looga fadhiyo hubinta gaadiidka magaalada Muqdisho soo galaya iyo kuwa ka baxaya, sidoo kale ilaalinta meelaha ay dadka ku badan yihiin. Marka laga reebo mas-uuliyiinta hore iyo kuwa dowlad goboleedyada, ma jirto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha war qoraal ah ama war cod ah oo ka soo baxay taas oo looga hadlayo weerarka ka dhacay Ex Control Afgooye. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta badan ka hadlin iskabada inuu ka tacsiyeeyo dhibaatada qaraxyada sababa ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda, iyadoo bilihii u dambeeyey madaxweynaha xaaladaha noocan oo kale ah uu aamusnaan uga gudbi jiray. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegayaa in uu uga baaqday safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb hogaaminta howlgalka loogu gurmanayo dadka ay saameysay qaraxa, dadka uu saameeyey qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Madaxda dowladda Soomaaliya waxa uu keliya arrintan ka hadlay tacsina ka diray guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka doodaya sharciga doorashooyinka qaran. Ikraam Bashiir ayaa warkaasi noo haysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ugu socda xarunta Villa Hargeysa, iyadoona fariimo xalay loo diray xildhibaanada loogu sheegay ajandaha kulanka maanta looga hadlayo. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo Arbacadii lasoo dhaafay loo qaybiyey xildhibaanada, waana dooda xildhibaanada kadib lagu wadaa in la ansixiyo. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa dood ka keenay sharciga doorashooyinka, gaar ahaan qodobka 53aad ee tilmaamaya in haddii duruufo amni, xaalado biniaadanimo iyo arrimo farsamo ay dhacaan oo dib u dhigay doorashada muddo kordhin 6 bilood ah. Madasha xisbiyada qaran oo maalintii shalay shir ku yeeshay Muqdisho ayaa dalbaday qodobkaasi in laga saaro sharciga, waxaana ay ka digeen muddo kordhin sababi karta qalalaaso siyaasadeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa in ugu dambeyn sharcigan ay ansixiyaan inta uusan dhalan sanadka cusub, waxaana jira cadaadis beesha caalamka ee ku saareysa guddoonka baarlamaanka in sharcigan la ansixiyo inta uusan dhammaan sanadka 2019-ka oo ka harsan tahay maalmo qura.
Askari Kenyaan ah ayaa ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Dagaalyahano loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in weerar qarax ah ay la beegsadeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska waddankaasi Kenya, kaa oo ka dhacay gobolka Wajeer, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Kutulo. Waxaana lasoo warinayaa sidoo kale in shan kale oo ka tirsan askarta booliiska ee waddankaasi Kenya ay dhaawacmeen. Al-Shabaab warar baggooda internetka wararka ay ku faafiyaan ay ku sheegeen, waxa ay ku daabaceen, waxa ay ku sheegteen in qaraxaasi iyaga ay ka dambeeyeen, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in saraakiil iyo askar ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen qaraxaasi. War rasmi ah oo ka soo bax.